Jubbaland cusub ma dhisi kartid. Taasna waa cadaalad darro. Dadkaaga haddii inti lagu handado oo maxay ahaday waxba uma dhisi kartid, waxba isma bedeli karaan lagu dhaho, oo international community iyo waxaan loo joogin ay kuu sheegaan oy been kuu sheegaan oo adna aad qaadatid, taa nasiib darradeeda ay leedahay. Aadna waa ooga xunnahay. Annaga hagaadhe hagaadhee nin golgala waa la garan bay Soomaaliyadii horaan u tiri. Annaga waktiga wuu noo saamixi doonaa haddaa iska ka indho tirto, laakiin New Jubbaland sida aad u cilaamiseen oo dowladdaada ay u cilaamisay inay u shaqaysaan kaa codsanaynaa haddaad tahay madaxweynihii dalka. Waxaad ka garan kartaa maanta anigu shirar badan oo aad qabanayseen oo musharaxiin badan ay isugu imaadeen oo badan baa jiray, ma tegin. Maanta waxaad ka garan kartaan Axmed Saafi inuu culus uu yahay, garaadadiisana ay garab taagan tahay. Saasaad ka garan kartaan in maxay nin culus uu yahay. Mudana musharax iyo ku-xigeenadaada iyo xisbigaada soo dhawaada. Waa ku soo dhaweynaynaa. Xaqiiqdii Ilaahay baa wax bixiyo oo waa sidii odayaashii horaan u sheegeen, wax walbana waa iska qadar, laakiin waxaan raadinayna inaad horta wax ku yeelato aad baan u jecelnahay. Taasaan leeyahay. Waxaan rabaa hadalkayga inaan waxyar dowladda aan la hadlo. Annaga 14 sanaan Axmed diidannahay, deegaan baan nahay. Dowladda waxaa ugu sarreeyo Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihiisa, guddoomiyaha baarlamaanka, xukuumadda dhammaanteed. Masajka halkan ooga dirayna waxay tahay, anaga waa soo daalnay. Dalkeenna Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, wiilka ku dhashay 35 sano jira weligiis dowlad ma arkin, ilmihiisi baaba ilmo dhali raba. Intaas dowlad maanan helin. Sidaa darteed haddaad maanta iska keen indhatirtaan, dowlad badan baa iska kalsoo indhatirtay. Midaad adi madaxweynaha ka ahayd baa maxaa yeelay aad iska keen indhatirtay. Farmaaja meesha ka baxaysana saasoo isaga indhatiray. Adigii baa hadda mar saddexaad taagan. Waxaan kaa codsanaynaa, anigoo ku hadlayaa afka reer Jubbaland, waxaan kaa codsanaynaa in aanan lagu handadin. Hadda madaxweynihii dalka aad tahay, waxaan warbixin ku haynaa in lagu handadayo, lagu leeyahay Jubbaland cusub ma dhisi kartid. Taasna waa cadaalad darro. Dadkaaga haddii inti lagu handado oo maxay ahaday waxba uma dhisi kartid, waxba isma bedeli karaan lagu dhaho, oo international community iyo waxaan loo joogin ay kuu sheegaan oy been kuu sheegaan oo adna aad qaadatid, taa nasiib darradeeda ay leedahay. Aadna waa ooga xunnahay. Annaga hagaadhe hagaadhee nin golgala waa la garan bay Soomaaliyadii horaan u tiri. Annaga waktiga wuu noo saamixi doonaa haddaa iska ka indho tirto, laakiin New Jubbaland sida aad u cilaamiseen oo dowladdaada ay u cilaamisay inay u shaqaysaan kaa codsanaynaa haddaad tahay madaxweynihii dalka. Annaga danta dan annaga aanna wadin adiga kuma dan adi aan ku wadin annaga nama wadayso. Waxaa dan kugu jirtaa inaad New Jubbaland ay dhisanto, caafimaadkaada ku jira, annagana caafimaadkeena ku jiro, waayo dad nabad iyo maxay maamul transparency aan rabaanahay. Marka dowladda waxaan leeyahay yayna iska indhatirin New Jubbaland. Sida aad u sheegteen inaad u dhistaan oo xaqiiqdii ay u dhisanto Jubbaland, annagana madaxweyne transparency ku imaaday, kalsooni ku imaaday inaan helnaan idinka doonayna hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Musharaxiintana way joogaan. Musharax Axmed Saafi waxaan leeyahay walaalkay, mar dhow, mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawow, dhinacyaha lagaa taagan yahay. Maxay ahayd wixii Ilaahay kuu qadarana waad heli doontaa. Hadda banaankaa laisula bixi dowladda hadday ka dhiidhiso, markaasaa xaqiiqdana la ogaan doonaa insha Allahu kariim. Nimankii Axmedoobe maxay aheeday wax ka soo noqday ee haddana nawaalay ee raba New Jubbalandan kale inay rabaan haddana inay qasaan, waxaa idin leenahay timekii uu soo dhammaaday. Rogcadaayadii Xamarku gaboobay baa jooga. Wakti inaad siisaanna waa idinka codsan lahaa. Wixiina waa soo dhamaysatay. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.